Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, gudoomiyaha xisbiga Xiis, ayaa warbaahinta shir jaraa'id uu ugu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay madaxda maamulka Jubbaland inay cadaadis badan ku hayaan madaxda iyo shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday inay kasoo horjeedaan maamulka Jubbaland iyo siyaasadda uu ku shaqeeyo.
Waxaan rabaa waxa igu dhaliyey, muxuu ahaayey, waxaan kooska loo yaqaan igu dhaliyey inaan raadiyo oo waxaa weeye Kismaayo ama Jubbaland inaan 2019 u tartamo. Waxaan u adkeysan waayey, u dulqaadan waayey, yacni maamulka hadda jira. Wax shaksi oo colaada uma hayo madaxweynaha, laakiin nidaamka hadda jira ee aan ogolayn systemka iyo kala dambeynta ee uun uu joogo qof keligii wax walba ka ah yaanan ogolayn oo aan ka soo horjeedaa. Qabiilkama soo horjeedo, cid duulaan kuma ihi, beesheedana duulaan kuma ihi, beelkana duulaan kuma ihi. Warxumatashiil badan baa waxa weeye wuxuu yidhaahdaa dowladdaa wadata oo muxuu ahay duulaan buu cilmooga nagu soo yahay. Duulaan kuma ihi. Kismaayo waa magaalo aan jeclahay, hadda ka horna waan joogay. Xoogaal waxaan u ahay inay tahay dalka meesha keli ah, maamulka keli ah oo xildhibaan intuu xasaanaad ka qaaday xidhay oo tarxiilay, muxuu aha maamulka keliya oo wariye intuu xidhay tarxiilay, maamulka keliya oo dhaqan tarxiilay ka tarxiilay, yacni xataa gabar Facebook 20 jira oo gurigeeda ku dhex jirta maamulka muxuu ahaayey xorriyaddeeda intuu ka qaaday kasoo tarxiilay. Marka aniga oo siyaasigii ahaa ku wajahnaa in uu la tartamo maamulka hadda jira, xorriyad intee la-eg baan ka heli karaa?
Cabdulaahi Ciilmooge ayaa ka hadlay soo celintii magaalada Kismaayo laga soo celiyey Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud oo ahaa taliyaha qeybta 49aad ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo dhowaan dowladda Soomaaliya u magacowday.
Waa nasiib darrooyinkay ka mid tahay maamulka gaarka oo ah. Kolley hadda Soomaalidu way baratay, sumcad xumo weynna way u tahay maamulka. Runtii Cali Bogmadow, Jenaraal Cali waa saaxiibkay, waa ninaan aqaano, waa academic, waa saraakiishii caanka ka ahayd. Waqooyi baan ka wada shaqeynay qeybta 26aad, aniga isagu markii la yidhaahdo meelahaan isugu nimid. Waa ninaan aqaano raadkiisa, waa ruuxii ka saari lahaa, xoreyn lahaa, muxuu ahaaye Jubbada Dhexe xoreyn lahaa, shaqadiisana laga hor istaagay. Waxaa weye nasiib darray ku tahay. Madaxweynuhu 2 bilood ka hor wuxuu lahaa Jubbaland albaabka ha laga soo galo, daaqada yaan laga soo gelin, markuu prime minister ku-xigeenkii Mahdi uu duulay Gedo. Maanta albaabkii baa laga galay, albaabkiina isbaaro u dhigtay, uu joojiyey. Marka maxaa diidaya in daaqadaha laga soo galo? Daaqadaha waa laga soo gelayaa. Gedo waxaa jira ciidanka xoog laa jira oo ciidanka isaga hoos yimaada ka mid ah oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Awal waxay ahayd inuu gurigiis, waa nin ka tirsan muxuu ahay deegaanka ah oo hadda ma aha nin laleeyahay waa meel kale. Waxay ahayd in loo fasaxo shaqadiisa. Saraakiil baa la socotay saddexa oo rabtay xilkeena u kala wareejiso iyo sarkaalkii hore Jenaraal Saxadiid. Intaasi waxay tusaysaa Soomaali oo dhan iyo xukuumadda ama caalamka oo dhanba, waxay tusaysaa in uusan maamulka hadda meesha ka jiraay uusan ahayn maamul ogol kala dambeyn iyo wada shaqeyn sida dastuurka qorahayo. Waad ogtihiin afarta qodob ee ugu muhiimsan sida ciidamada, kastamka, xuduudaha, arrimaha dibadda iyo lacagta dowladda dhexe ayay dastuur ahaan ayay gaar u tahay xukuumadda dhexe.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.